Sheekh caan ah oo Sunni ah ayaa sheegay in dilkii Jimcihii lagu fuliyay nin u dhashay wadanka Iiraan oo ka qayb qaatay dibadbaxyada ka dhanka ahaa dowladda uu yahay mid hareer marsan shareecada Islaamka, xilli madaxweynaha Ibraahim Ra'iisi wacad ku maray markii la daldalay ninkaasi inuu sii wadi doono baacsiga dadka dibadbaxyada. Iiraan ayaa daldashay Muxsin Shakaari, kaasoo sheegay in loo xukumay inuu toori ku dhaawacay askari ka tirsan ilaalada qaranka iyo inuu xidhay wado ku taala magaalada Tahraan, iyadoo daldalaadan ay tahay midii ugu horeysay kadib kumanaan qof oo loo xidhay deganaanshiyo la'aanta, arrintaasi oo horseeday dhaleecaynta ay soo jeedinayaan reer galbeedku. Dibadbaxyo ballaadhan ee ka socda Iiraan waxay qarxeen markii booliska gacantooda ay ku geeriyootay haweeney Kurdi ahayd oo la odhan jiray Mahsa Amini bishii Sebtembar, waana caqabadaha ugu weyn ee soo wajahday Iiraan tan iyo sanadkii 1979-kii ee kacaanka Islaamka kadib. Malofi Cabdihamid oo ah wadaad Sunni ah oo ku nool Jamhuuriyadda Islaamiga ee Shiicadu maamusho ayaa dhaleeceeyay xukunka dilka ah. Wuxuu sheegay inaan wax dil ah lagu xukumi karin qof aan waxba dilin, balse wado kaliya xidhay islamarkaana mindi ku dhaawacay xubin ka tirsan maleesiyaadka Basij. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay muuqaal ay ku sheegtay Shakaari oo qiranaya falka isagoo dhamankiisa midigu ka muuqda dhaawac. Waxa uu qirtay inuu toori ku dilay askari ka tirsan maleeshiyada Basij iyo inuu jidgooyo dhigay wadadaasi. Hay'adda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in Shakaari la jirdilay laguna khasbay inuu qirto dembiga. Muna Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.